Markaan arkay aad baan uga xumaaday.
War bislaaye.
Yacquubow, waran, soo dhowow.
Wallahi fiican adeer, maasha Allah, ilaahay mahadiyo.
Ma taagan tahay mise waa fadhidaa?
Way, caawa waa fadhiya, caawa garaadku waa fadhiya.
Waxaad wadataa wax orgi miyaa?
Maya, ma tii habeenkii iga fakatay ba waxaas tiri garaadku weli waxa u taagan baashi qaartii weli wataa.
Maya, waxay ila noqotay inaad taaganta, waxaan isiri odayga banooni mu isku diyaariyey.
Maya, waa fadhiya, kursigaa ku fadhiya.
Kor baad iga dheeraatay.
Maya, waa ku fahmayaa ee fadhigii kale maaragtay, istaagii kale oo inay dhala ii jabsan tahay in kala abaaraysa waa ka oga.
May, may.
Maya, caawa nabadoon baa, caawa nabadoon baa ahay. War hadday Salmaa noo soo qaban lahaa, ma ogtahay?
Haye.
Laba daaqadood baa saarana, iyadana leef kuma jirto.
Haye.
Waka.
Life kuma jirtaa?
Ha.
Maxaa sameeya marka?
De maxaa la sameeyaa? Aniga daraamadiina waa ku wareeray. Labadii nin aniga waxaa fahmi waaye, labadii nin ay sogtiin aniga igu cayaarisaan iyo waxaa fahmi waaye, waayo waxay ku leedahay adiga waxay noqonaysaa qolka soo xirtid oo qolka iyo timaadid.
Haye.
Iyadana soo qabtaa dii kale dee waa ciyaar hadde.
Maya, maya, wax dhiba ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegaya.
Maya, hadda labada qof inaad isku dhegaysato weeye.
Horta maya, anigu intaas baaba sheegayaaba, wax dhib oo jiro oo haba yaraatee xaggan haddii la tagay, haddii xagga la tago isku mid weeyaan. Salman waa gabar walaashaya, dhinaca kale marka laga yimaado waa gabar annaga wax naga dhexeeyaan. Wax dhibi ma jiro. Waxaan u malaynayaa inayna odhanayn life ma soo gelayo iyo dee waan soo gelaya, xaggan aan imanaya, xaggana isku mid u tahay.
Iikaadi horta, iikaadi. Waa kan qolkay ku jirtaa. Iikaadi. Adiga Salmoy, leef soo gal bilaa kaamira ah. Salmoy, adiga leef caadiga soo gal. Baanay tiyo caan ugu noqotay si isxayeysiin. War markay kun qof ku daawatay biyaa bilowda xad baa ku noqonaysaa 100kii qof. Kaalay soo gal, leef caadiga soo gal oo bilaa bahalkiya. Salmoy, hayna waa inaad eri maxaanaye. Ninkii waa joogaaye. Salli calaa sayidina Maxamed.
Gabadha camirashada gadaaniyo gabadha
GB weligaa ma kugu ilbaxay weligaa ida filin gale bay igu noqotay. Naan leef bilaa kaamira soo furo, iimaanka saadiq Allah kaa qaadee. Calaa sayidina Maxamed. Walyaa iiki Xadi Salma nagu cayaar.
Salma, Salma, Salma soo hoosta ma joogto?
Hoos bay joogtaa, haa.
Ah, Salma, life soo furo, noo kaalay.
Haa, leef caadi soo furo noo kaale, haa, waa suuraysan, waa iska sheekaysan.
Wax dhiba ma jiro, caadi waay.
Waa iska caweynayna, haa, noo kaale. Salli calaa sayidina Maxamed.
Ii waran, garad.
Horta garaadka waa inaa raalli gelisaa, maxaa dhacay dhe?
Ee.
Niyo habeen dhaweyto waxaa dhacday intaas si fiican iga dhaansatay, waxa igu noqotay mataqaanaa?
Maya, maya, gabadhaas.
Maya, waxa igu noqotay aniga horta weligay ninkii wareeyay igu sameeyey baa ahayd.
Haye.
Aniga ma inta badan dhegtaa ii taagan, anteenadooda baa taagan tahay.
Haye.
Waayo marna marka aakhira la tago inaan dhawaxa ma ogeyn, waxaan rabaa in igu ogaadayo oo ool. Marka dadka aniga meesha waxaan usoo furtay, maogtahay, inaan aniga madax lagaga buuqin. Waxa igu furtay wariidkaa wixii gaara desi, maxaa kaa galay ah? Waayo nin intuu ku caya kaa fakaday ka waran.
Waa dhib.
Waxay ahayd marka aan ka gami waayey dee ana ku caayay ahayd, ila way cayday imaada amaanine.
Maya, horta fiiri, wax dhiba ma jirin.
Kadib aan kala tagnay ahayd, laakiin hadda kadib dadkaa u sheegaya bisle wuu cay kaaga dambeyn, waa uu kaa cararayaa, waa carartaa isaga ka dhaanso. Markaa kadib markaa ka dhaansatay iska tuur.
Ma saasaa?
Wallahi inaan si kale asxaabta kula talinayn. Maxaa dhacay dheh? Anaa bay khiyaantay.
Horta Yacquubow, adaa igu sameeyey.
Soo dheeratay oo waxaa adi mas-uuliga iyo bilaa kaamira kusoo gal leefka bilaa kaamira. Salli calaa sayidina Maxamed.
Yacquubow. Horta adaa waxaad igu samaysay intaad iga dhaansatay ayaad igu tiri weliba deg oday tuurtay.
Hawsheeda waa orgi wey, haa.
Habeenkii u horreysay, ma garat?
Haye.
Habeenkii dambe qolkaagaan kuugu yimid, intaan kaa dhaansaday baan kaa degay.
Oo maasaa markaa igu sheegtay anigu goora.
Ciyaartu adigii aniga bareeja ciyaartu ahayd.
Toba cileejid waa quwa.
Marka ciyaarta bareejada ahayd unbaa inagu dhacday, 1-1 baan hadda kala haysanaa. Sida aynu ku kala joogno, haddii aad adigu gool ku dambaysid, haddaad gool ku dambaysid, anna seexan maayo, adna seexan maysid. Marka galad raalli noqo wixii iga kaa raacay.
Ma saaxiibka aniga war waxaas aniga.
Weliba ninka waxaad ahayd aniga 7 days u life iga kaa furnaa, ayaan dambe oo laisoo sheergarin jiray moogta.
Ikaadi Salman waryaayo GB caan ka dhigi jiray. Salli calaa sayyidina isma caashinta. Bal Salma hadda saacad sugayna kam shufnaa maraakib biir macla laawuri. Nin baa ka degi jiray maraakiib moogta, maalmo markii baa ka dega.
Gabadhu war way isu soo diyaarinaysaa, gabadhu way soo fadhiisanaysaa, ma garata, wax dheer ma jiro.
Maalinta dambe waxa u yimi mid tacbaana u yimi. Huuri baa ka degay. Huuriga ma taqaanaa? Kan xawaaluu ka haystaan webiga ku maraan maarata, xawaaluu kay wataan, xuruf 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 la siiya maarata.
Xawaala warar qabiilkaa garanmaya, laakiin de waa la arkay baalkaa geedaha.
Xawaaluu de webiga lagu maraa, webi bay leeyihiin xawaalaha ay Mareexaan ka haystaan, waa dadka meelaha webigaa degan. Annaga xataa waa isticmaalnaa iyo Jubbaland meesha iska galaan biyaha iyo maarata, iska galaan biyaha iyo baddu webi baa ku marnaa, qaybta webigaan ku marnaa, waxaa la dhahaa magaciisa huuri baa la dhahaa. Gacantaa lagu wadaa. Marka ninkaan maraakiib baa ka degi jirtay. Kan maalinta dambe ninka maraakiibtu ka degi jirtay waxa yimi mid huuri ka soo degay, kan yarka ayo webiga lagu maro. Wuu uga warramay marka inuu huuri ka degay. Intuu warkiisa dhegeystay buu kam shufnaa buu yidhi, maraakib buu yidhi, maclala buu yidhi, huuri meeqaa marka degaya arkay buu yidhi, adiguna huuri baa la calaacalaysa. Marka hadda Salma saasay igu noqotay.
Maya, garad dhimal way noo imanaysaa gabadhu.
Anigu waxba sugi karaa, gabadha laiga jiraa hadda.
Maxaa caawa, maxaa daadiinaysa? Ma barnaamijaa waday?
Maya, barnaamij ma wadine.
Doorasho madaxweynihii Daarood iskuma sharaxaysid?
Madaxweyne daaradu maxaya?
Madaxweyneyaal Daarood iyo waxba la dooranayaa baa lahaa, doorasha socota.
Xagee lagu dooranaya marka, walaal?
Niyo wallahi TikTok dhexdeeda un dee fiidiyo ay soo gargaaraya.
Ana adi daarood baan hadhow kaasaa madaxweyne noo noqonaya.
Ya.
Ani adi laba noo daarood baan hadhow makaa la doortaa madaxweyne noo noqonaya.
Haa, haddaad gashid adaa madaxweyne noo noqonaya.
Kee soo doortaan hadhow anagu noo noqonaya?
Dee haddii aan geli weyna haa kale mid baa lasoo dooranaya, laakiin haddaad gashid dee adood noo soo baxday adaa noo noqonaya.
Maya, ani ma gelaya, kan la soo doorto hadhow madaxweyne noo yahay.
Haa.
Iska aamusa ushaxa tegaynaaye.
Haddaba soo kamid inoo ah.
Kee noo ah hadda?
Siciid Darwiish noomaha.
Madaarada mase Dhulbaanta u qabeeyey madaxweyne Dhulbaante. Madaxweynaha magacaan qabey artiga toobka.
Siciid Darwiish soo madaxweyne maaha.
Hadda madax maya de anuu Saciid waxaan u qabay inuu yahay madaxweyne Dhulbaante. Madaarada dhan buu yahay Saciid wallahi.
Daaradoo dhan buu yahay.
Ninkaas horta waa nin goba, laakiin waxaa weystay inuu Dhulbaante keliya uu yahay. Madaarada dhan buu yahay.
Wallahi Daaradoo dhan buu yahay.
Ah, oday baa nagu dulqadeeyay marka.
Daaradoo dhan buu ninkaas u yahay.
Waayahay, maalin qof kobiya muushubiga.
Allah, war odaygu dee may hadda way dhamaatayba. Haa, waa loo shubay. War odayga caanihiisa banaanka yaale.
Maya, isagaa loo shubay.
Odaygu Daarood, odaygu Daarood dhex doobiya ma arag.
Maya, isagu Daaroodka muu shubay ilaa aniga marka maanta madaxweyne lii doorto, aniga maanta haddii madaxweyne Daarood lii doorto, Daarood wuxuu cunaa anaa liga rabaa, maanaha Daarood waxay cunaan ka raba marka. Ninkaan ma yaqaana madaxweyneyaashii qaabkooda. Adi
Dee horta maya, waa kolba si madaxweynuhu deeq bixiyana uu yahay.
Caadi weligaa maaragtay.
Madaxweynuhu waa nin deeq bixiyaa, ma garat?
Maya, adiga fa maaragtay kii muxuu ahaa?
Ya.
Kii Mustafa maaragtay, Mustafa Cagjar weligaa leef ma aragtay?
Maya, Mustafa Cagjar life ma arag.
Muxuu ahaa kii kale magaciisii? Ilaa aan beerka u dhimaan, Cabdiileyna.
Cabdi Maxamed Cumar ah.
Ha.
Haa, waanu arkay.
Lacag ma ku siiyo marka?
May, lacag walaahi muu siin, laakiin dee.
Isagoo may aanu lama fadhiisanin, anu intaan isaga la fadhiistay dee waktigaas dad isla challenge garayn karayo oo isla fadhiisanayo oo kulmi karayana maan ahayn. Dhibaato iyo mid wax kale oo lacag ii siiyo oo maanta uu igu soo garab istaagana ima qabanin, laakiin dee shacabkiisaas iyo dadkaa dhalinyartiisii uu maamulayey ee taageerayey uu la hadlayey wax uu qabanayay baanu ahayn.
Maya, sooriyaa jirta, sooriyadii kuma siin.
Sooriyada dee dad baa xaq u leh. Sooriyada waxaa jirta kolkay madaxweyne taagan tahay, dee odayaal dhaqameed baa jira, suldaan baa jira, ugaasyaa jira, dad iga horreeyaa jira. Aniga shakhsi ahaan markaan bisla ahay 16 sano ka horna dib loo eego, dee nin dhalinyar aan ahay xoolo raaca. Cabdi Maxamed Cumar maalinkii ugu dambeysay 16 sana ka soo wareegtay.
Maama, annaga isku dhaqan mani, annaga Deni hadda haddaa aragta ma aragta. Marka u yartaa 500 buu ku dhiibay.
Okay. Qof kasta ma 500 buu dhiibi?
Maya, dee tusaale ahaan dee dadku haddaa shacab tahay 500 ilaahay 1000 buu ku siinaya, wixii ilaahay kaaga soo qaado, laakiin haddaa aragtid wax la'aan ka tegi maysid.
Cabdi Maxamuud Cumar kolka la dhahaa madaxweyne wax bixiya oo shacabka weliba wax u fidiya, Cabdi Maxamuud Cumar nin ka badnaa inuu jirin baan u malaynaya. Ninkii wuxuu ahaa deegaanada intuu dhex tago iska bixin jiray ba xagga lacagtii iyo waxaas. Nin gacan furan buu ahaa runta marka laga hadlo, nin aad u gacan furan ya.
Maadi ku suwaayda waa aragtay.
Dee anigu waan arkay, laakiin isla waktigaa dhalinyaruu siinayo aniga ilafacayda way jirtay oo maanta wax baranaysay, uu iskuullada ugu booqanayay. Dad waxaa jiray maanta taabulayn u baahan oo xerooyinka agoonaha ku xaraysan. Dad waxaa jiray sida kale uula kulmayay oo markaa comedian ahaa ama shaactiroyaalaha. Annagu ismaanaan soo gaadhayn Cabdi Maxamed Cumar, ma fahantay? Waxaan isku soo gaadhin oo markaa aniga intaan gaar ahaan aan gacanta isku saarnay ama aan iskula hadalay ma jirin, ma fahantay? Aniga hadda Cabdi Maxamuud Cumar haddaan ku idhaahdo dowladdiisii xilligiisii muddo 2 sana waxaan ahaa nin ciidana.
May uu ku yaqaan adig sid waa qaata.
Ya.
Sid waa qaata, saas lacag ku sii waay, uu ku yaqaan, uu ku haybsan.
Jid waaq iyo Cabdi Maxamuud Cumar isagaaba jid waaqa, waxba ma kala ahayn.
Ha, may dadka dhan lacagta uu siin jiray way adinka ay qadi. Wallahi billahi dadka aniga ii sheegay.
De anigu fiiri, aniga haddaan ku idhahda mushaarkii meesha ka soo baxayay, nin ciidana baan ahaa, mushaarkii iyo wax walba, nin deegaanka de Ilaahay maal siiyey oo maanta maalkiisa.
Maxaa ugu ciyaartaa dee Salmoy? Ma ciyaarta naga dis, dad waaweyn baan nahay. Manoo imaanaysaa? Haa, maya.
Nin deegaankiisa iyo ku dhex nool oo maalkiisa iyo
Iikaadi, iikaadi. Iyo waxa weeye
Ashbili waan ku salaamay bara.
Iyo 30 weeye, 35 haddaa imaan weydid, aadaa wasalaam, aadaa wasalaam. 5ta daqiiqa waqti haysataa, 5 minute noo imona, ixtiraam ceeb weeye. Baane hadda kahor baa laba habrood is haya, habar lax qalatay waa loo tagay, waxaa la yidhi ayaa heblaaya baa la yidhi, tii heel halka ahayd baa lax qalatay, seetee qosol dhacday tirbaa waa tii oo lax qalatay bay. Hadda waa Salmo aan baryo ku bibilownay weeye. Hadda waxaan sugaynaa 20 daqiiqa sugaynaa, warda mugdigaaga kusoo gala xataa.
War xagga siyaasadda inoo wada waa iman gabadha dhima lehe Yacquubow.
Cabdiraxmaan Cumar horta inuu deegaanka u fiicnaa oo shacabka u fiicnaa oo dadka u fiicnaa oo mashaariicda hadda meesha ka fulaysa oo dhan isagu uu ninkii aasaasay, hadday tahay shidaalka la qodayo. Hadda moogtaa deegaanka bariis baa ka soo baxay.
Dee ila waa hore ka baxay, maanta baad aragtay.
May, hadda kii ugu badnaa ka baxay hadda.
Maya, dee dijitaalka adduunka wuu hormarayaa maalinba maalin ka dambaysa. Kafaygaas aan hadda cabayo ayaa maalinkii lasoo saaray iyo maanta aan isku si adduunka u haysanin. Laakiin dee maanta bariisku inuu deegaanka ka baxo oo khudaar kaloo badan ka baxdo wax hadda cusub maaha, waa wax iminka 30kii sane u dambeeyeyba ka baxay. Marka laakiin dijitaalka marka laga hadlo, sida warshaduhu u badanayaan, sida maanta teknolojiyadda adduunka ay u casriyoobayso, maalinba maalin ka dambaysa waxaa laga yaabaa sanadkan haddii lasoo saaro 100,000 oo dee kiish oo beriisaba tusaalehaan haddii lasoo saaro oo warshadu soo saarto, inay sanadka dambe soo saarto 500 oo kiish.
Anugu hadda waxaa arkay maalin iyadoo Etoobiyaan laisugu yeeray oo balaayo laisugu yeeray oo kaamirado laisugu yeeray oo bariiskii meeshii qaar xataa tijaabinayaan ay afka gashanayaan.
Waa farxay horta, deegaanka anigu waa jeclahay.
Horta Yacquuba, waxaan u malaynayaa deegaanka dadka hadda indheindheeyey ee siyaasadda u rogmaday ee xagga aad u fiiriya hadda tahay. Laakiin marka laga hadlo laasti tobankii la hadlo 15kii sane u dambeeyey, xilligii Cabdi xilli ka waxqabad badnayd. Haddii wax lasoo bandhigayo, TV-gan aad arkaysid, kamaradan aad arkaysid, dhaantooyinkan, waxqabadkan lasoo bandhigayo, hadday biyogelin tahay, hadday maanta wadamar tahay, waddo la samaynayo, jid samayn hadday tahay, ceel la qodayo oo biyogelin ah, hadday noqoto maanta si kale oo electric ama seno electronical ama hawlo kale loo gudbayo, dhismo, waxaas dhan ninkii keenay buu ahaa ee aas-aasay. Dadkii wixii uu isagu sameeyey uu bilaabay baa la qurxinayaa.
Ani waxaan u fahmay ninkan Cabdi Iley jid waaqda ugu fiicnaa taliyayaasha iyo ciidanka iyo khamkhamka waa u dhiibi jiray. Waxaan u malaynayaa ka hadda Mustafa inuu albaabadeeda ka xirtay, waa utuu baraacaysaa marka ninka odayga ah. War labaduna waa
Horta
labaduna waa ilmaadeer wey, waana ilmaadeertaa wey. Ninkaan lafkiisa hadda wax badan buu qabtay. Waxyaabaha uu qabtay waxa weeye wixii Cabdi Iley uu ka tegey buu horta dhamaystira.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Ciidamadii Liyu Booliska yaa la sheekaysan kara? Dadkaa khadka kugu jira?
Maya, qofaa wax soo qoran u mahadcelinaya.
Nin comment la sheekaysanaya wax u sharaxa.
Maya, sii daada qofku waa iyaga laftigood waa dhalinyar, ma garatay? Marka wax buu ka hadlay, marka waan ku taageeray bes.
Ah, marka ninka Mustafa lafkiisu ciidamada wax badan buu ka qabtay hadda, ma garatay? Haddii
Horta anigu Mustafa iyo
Dhamaysto horta.
Sida.
Horta deegaanka adigu waa iga ogaarsan tahay, waa gurigaagii. Laakiin xilliga Cabdi Iley laba ay noqonaysaa, ama xilligaas baa ii sheeg, adigu askarina waa ahaa baa tiri xilligaas. Hadda dabcan mucaarad baa tahay.
Sax.
Hadda waxaa tahay adiga mucaarad.
Haye.
Taasina waxaa keenaysa ninkan Ilaahayba inuusan nuurkiisa ku tusin hadduu wax qabtay iyo hadduusan waxba qaban. Laakiin midda saxda ah waxay tahay ninkan lafkiisu nin shar yar maaha. Waa nin wax badan qabtay, wax badan garanaya, wax badan yaqaana, wax badan iisha kala og, wax badan dadka wallaahi ilaa waa ninka u hiilinaya Canfar iyo balaayo is haysata, waa nin ku dhex jira wey.
Okay, horta hadday noqoto Canfar iyo Etoobiyaan lala dagaalamay iyo waxaas, horta waxaan kuu horreysiinaya hadalkii aad tidhi ee labada nin kanaad u tumbaraacaysa. Aniga horta Mustafa iyo Cabdi labada way siman yihiin marka la dhaho dhalasho. Midaan mid kale ka xigsanaya male. Waxay noqotay waxqabad, hadduu noqdo Soomaaliya madaxweyne xukuma iyo hadduu noqdo mid deegaanka xukumaba, sidaan aniga shakhsi ahaan ka aaminsanahay baan ka sheegi. Mustafa ilaa hadda ma odhanin nin wax qabtay ma aha, waa nin wax badan qabtay. Laakiin waxyaalaha aad ka dhawaajisay sida bariiska oo kale iyo waxqabadkaa dhismaha iyo waxyaalaha aad ka dhawaajisay oo dhan, ninkii bilaabay buu ahaa baan kuri. Xitaa tiifiyadii iyo wax walbaba ninkii bilaabay buu ahaa. Mustafana isaguna de haa, waa legend, isaguna ka dambeeyey oo madaxweynaha wuu sii qurxiyey oo wax walba dee waxay u baahan tahay dee nidaamba nidaam ka dambeeya way sii qurux badnaanaysaa. Marka waxaa soo hadhay ta kale oo wuxuu dhahay xagga Jidwaaq malaha kana sidan u yidhi, kana sidan u yidhi. Labadaa ninba laba nin oo Absame ama Kuumado markaan idhaahdo ama Soomaali Galbeed markaan dhaho, qabiil kastaba ha noqdaane, u dadaalay weeyaan.
Kaamiradu caadi ma tahay dhankayga aniga?
Okay weeyaan.
Kaamiradu caadi ma tahay?
Ah.